Waa in la fahmaa tacliintu inay tahay biictibaarin ama fi manduuri shareeca annaha cibaada, annaha cibaada. Cibaadadiina khayaana kuma bannaana. Waxaadan garanayn waxay ku habboon tahay inaad faraha kala baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamijkeeni Taariikh Reeb. Barnaamijku waxuu idinka imanayaa meel ka mida meelaha ugu quruxda badan geyigeena Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waa beerta inta badan aanu ku qabanno wareysyada ee daawataan. Waa beer ay joogaan dhammaan miisyadii kala duwanaa ee xoolaha, sida adhigii, geelii iyo sidoo kale lo'dii. Haddaba maanta waxaa noogu diyaara beerta oo barnaamijka ku diyaara Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed, mid ka mid a macalimiinta lagu jecel yahay jaamacadaha ee muddooyinkii u dambeeyey ilaa soddomiyadii u dambeeyeyna wax ka dhigayay jaamacadaha. Doctor, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Taarikh Reeb iyo Daaci TV.
Adhawe, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan salaamayaa Daaci TV iyo dhammaan bahda Daaci TV, wacalaa ra'sihim Cabdiraxmaan, Cabdiqani, Cabdifataax iyo dhammaan dhalinyarta inaga ka howlgasha Daaci TV. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay, doctore. Doctore, barnaamijka Taariikh Reeb waxaan kusoo qaadanaa inta badan hadba cidda aan ku tuhmayno taariikh, waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada, kaasoon isleenahay inta badan bulshada wax badan bay ka faaidi doontaa taariikhdiisii, aqoontiisii iyo sidoo kale waayo aragnimadiisii. Marka doctor, ugu horeyn, marka hore bal waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay iyo halkii waxbarashadii u horreeyey, si kale markaan u dhigno qalinkii u horreeyey halkii lagaaga dhiibay.
ما شاء الله. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. ثانية، إجابة عن هذا السؤال، haddaan su-aasha ka jawaabo, anigu waxaan ahay Cabdikhabiir, الدكتور Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Waxa kale oon leeyahay magac la yidhahdo Faysal saraxatan. Marka bal horta waxaan ku bilaabayaa labadaa magac say kala yihiin. Xaqiiqatan waa laba dad baan leeyahay. Dadka akaademiyaddu waxay yaqaanaan Faysal Maxamed Axmed, waayo dhammaan dukumiintigayga iyo shahaadaadkayga Faysal baa ku yaalla. Dadka family ahaan iyo ehelnimo ii yaqaanaana Cabdikhabiir bay ii yaqaanaan. Bisaraaxa waxay arrintaasi ku kala duwan tahay. Anigu horta aslan waxaan dhashay miyi baan ku dhashay. Waxaan dhashay taxdiidan miyi baan ku dhashay. Markaan leeyahay miyigu taariikh ma leh, laakiin haddana waxaa jira waxyaaba wax lagu garto, dagaalo xilliya dhacay, waxaas. Waxaan daninayaa inaan dhashay 1967-dii. 67-dii. Saa waxaan u leeyahay, waxaa jiray dagaal caan ahaayoo Soomaaliya Itoobiya dhex mara loon jiray 64-kii. 64-kii waxaa dhalatay inan ani iga weynidan walaalahay. Inantaasi 64-kii bay dhalatay, 3 sanana waan kala waaweyneyn. Kadibna halkaasaan ka xisaabiyey, laakiin iminka taariikh qoranoo la odhan karo bishaasuu dhashay, maalintaasu ka dhashay may jirin, waa miyi. Waxaan ku dhashay Qabri Bayax, deegaankiisa miyiga oo waa bankan u dhexeeya Jigjiga ee Qabri Bayax, oo xiga dhinaca Qabri Bayax. Banka Harraa la yidhaah, Harre ha waa meel miyiya, beeraleya, meeshaan fadhina u eg, oo dadka iminka ka safra Qabri Bayax oo Jigjiga u socda bankay maraan, oo lo'da leh oo beeraha leh oo aad gallayda iyo arabikida uga baxdo. Halkaasaan ku dhashay. Halkaas reerka hal isla meesha aan ku dhashay anigu, raaska anigu aan ku dhashay taxdiidan, yani waa beeraley, ma guuraan. Halka aan ku dhashay, ama waxaa la odhan karaa miqdaar yar oo kooban oon anigu ku dhashay, yuu aabbahayna ku dhashay, inankayguna ku dhashay, inankayguna ku dhalay.
Cajiib, cajiib. Afar facba ayaa barta.
Weliba waxaan daninaya inay kasii horreeyeen. Kadibna meesha Harraa la yidhaah. Anigu markaa xataa markii aan waxbarashada u joogay Soomaaliya, xilligii dowladda Soomaaliya dhisnayd, waan u hiloobi jiray, waayo dadkaan la noolaa hooye kumay jirin, hooye Harray joogtay. Markaasaan odhan jiray: "Laytii atiiru kalbaazi jawan ilaa harin fa ahbitu cinda ummi naazilan. Laytii atiiru kalbaazi jawan ilaa Harre fa ahbitu cinda ummi naazilan." Harran ku dhashay anigu. Harra waa halkaa taxdiidan, taqriiban idhaahdo waxaan dhashay 1967-dii ilaa 68-dii, waa xilliya isu dhadhowo. Aan dareemiyigu aan mar haddaanay bil sheegaynin, waa xuduud aan odhan karno intaasaan dhashay, halkaasaan ku dhashay. Magaca marka haddaan sii raaciyo, inanta aan iga weynayd hooye waxay ii sheegtay, way nooshahay hooyaday Xalime Ciise, Ilaahay cimrigeeda ha u barakeeyo, caafimaad iyo cibaadana Ha u raaciyo Allah subxana wa tacaala. Hooye waxay sheegtay inanta ani iga weyn intaanay dhalan ka hor baan ku riyooday bay tiri, iyadoo oo riyo laygu leeyahay inanta aad dhali doonta inanka ka dambeeya u bixi Khadiir. Khadiir. Kadibna culummada markay u sheegtay bacda yani intaan dhashay kadib, culummadu waxay yidhaahdeen kelimadii khabiir marka dee waa luqa alcarabiyo dabdin kari weyday. Marka khadiirkii waxay yidhahdeen waa khabiir. Kadibna haddana culummadu waxay sii raaciyeen magaca khabiira waa in magac Ilaahay, magac addoon lagu daro oo leeyahay Cabdi Khabiir. Cabdi Khabiirkii markaa waaba iga soo horreeyey. Kadibna markii anigu aan dhashay dee Cabdikhabiir baan ahaa. Magaca horta Cabdikhabiir waa ka. Ama magaca Faysal, markii aan iskuulka tegey magaca Cabdikhabiir keli buu igu ahaa. Ayeeyooyin iyo hooyeyana magacii Cabdikhabiir oo kale Faysal bay ayeyday oo kale hooyaday dhashay inamada magac bay igu dari jirtay. Marka magac loo bixiyo anigu Cabaadil aan ahayn, walaalkayga weyn Cabdiraxmaan buu ahaa, anuu Cabdikhabiir baan saa markaan ahayn, midba magac ayay igu dari jirtay. Kadibna isagoo magacaasi dhagaha igaga jiro Faysala, laakiin aan cidna iigu yeedhin, markaan magacan Cabdikhabiirna yahay magac igu keliya, iskuulkii markaan istaagay magacaa markii la cidna ima geynin, waan tarjamada waan faahfaahin doonaa iskuulkaan tagay iyo meeshu ku yaalay. Adu markaan meeshii tagay waxa magacaa markii la yidhi Faysal baan idhi. Kadibna magacii aabbaha iyo awowgay dee sidii buu u qoran yahay, Faysal Maxamed Axmed. Kadibna dukumiintigii maalintaa isoo raacay ee iga soo raacay, yani tasjiilkii koowaad waa ka PhD ku dhammaaday, Faysal, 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 Faysal ku dhammaaday. Amaa dadka ehel ahaan yaqaana waxaan waa Cabdikhabiir bay odhanayaan. Saa daraaddeed baa markaa iminka telefoon igu soo dhaco, haddaan la yidhaahdo ma Faysal baa, waxaan u fahmayaa dadka akaademiyadda igu dhex yaqaana inay yihiin. Hadday yidhaahdaan ma Cabdikhabiir baa ay yidhaahdaanna, waxaan ka eegaa dadka ehelaan yaqaano Qabri Bayxi, Jigjiga iyo dad meelaha ka yimid ee beerihii yaanu aqaan. Marka saasay shacabku igu kala qaybsan yihiin. Allah yubaarik fiik.
Doctor, waay waxbarashadaadii haddaad noogu bilowday iyadana, bal halkaad ka bilowday, meeshii horreysay waxbarashada ka dhigato, iskuulkii, madarasadii, kusoo dhow, doctor.
ما شاء الله، بارك الله فيكم. Horta baadi adii badin aabbahay calayhi min Allahi aljanna wajamacna bihi wuxuu ahaa nin culamo ah, nin culamo ah oo weliba dadkan Qur-aanka ku cibaadaysta oo aadka ugu cibaadada badan ayuu ahaa. Aniga iyo markaa nin iga weynaayo beri dhoweyd inta walaalkay ahaa, shaqiiqaygii ahaa Cabdiraxmaan, labadayadaba Qur-aanka isagaa noo bilaabay, Qur-aanka isagaa noo bilaabay. Marka qayb isagu noo dhigay iyo qaybu sabab u ahaa, labadaba dee Qur-aanka xaggiisa ayuu nooga yimid. Wuxuuna ahaa nin Qur'aanka caabid ku ah oo dadka Qur-aanka aad ugu cibaadaystaa oo qallama inaad aragto isagoon Qur'aan akhriyaynin ay naadirba tahay. Sidaa markii Qur-aankii aan dhinaciisa uga nimid, haddana waxaan ahaa aniyo walaalkayba dagaalaa dhacay xilliyadaa u xuduuddii 70 iyo dhowrtii markaan soo kornayn dhowr jir gaadhnay, dagaalkii 77 baa dhacay. Dadkii marka 77 qaxay baanu ahayn. Waxaanu u qaxnay markaa weliba yacni 64-kii intii ka dambeysay ilaa 77-dii dagaalkii aad u dhacay, intaa galbeedka mashaakil u dhexeeya dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya jiray. Marka annagu waxaanu ahayn faamiligii qayb ka midii Baraa waanu qaxnay, qaxootigii Baraawe ayaanu tagnay, aniga walaalkay iyo oo iga weyna Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Halkaasaanu tagnay. Halkaa Baraawaan ka sii watay waxbarashadii diinta ee Qur-aanka iyo iskuulkiiba, waayo waxay lahayd meesha iskuulla way lahayd, dee qaxootiba waa nidaamsano aad hay-ada iyo dowladihiiba aad u ilaalinayeen. Marka halkaasaan waxbarashadaydii asaasiga ahayd oo aad u tayo sarraysay, Qur'aan haddii xagga shareecada iyo Qur-aanka iyo xagga iskuulkaba, halkaasaan ku qaatay. Waxbarashadii asaasiga ahayd Baraa waan ku qaatay, iyadaan mataqaanaa asaasigaygii oo dhan ku soo qaatay. Secondary Xamar, secondary qaxootigu secondary mu lahayn. Qaxootigu wuxuu lahaa dugsi hoose iyo dhexe buu lahaa. Marka dugsi hoose iyo dhexaan ku soo qaatay, shareecadiina waa ku baranay oo waxbarashadaa hore ee dowladaha hore ee caamudaraasigu 6 bilood buu ahaa, 6 bilood iyo 6 bilood. Marka lixdaa bilood ee iskuulka la dhiganayo mooy lixda kale dee xalaqadii iyo cilmigii kale yaan dhiganayn. Hadi nuqda luula. Nuqdada labaad, dadku may jirin mashquulka maanta lagu jiro oo tiknolojiyadu wadatee. Inanku markuu dharka iska saara iskuulka, masaajidku horey ka tegey. Masaajidkana waxaa socotay duruus ama luqa alcarabiya ama fiqiga islaamiga ahaa oo aad u taya badan ayaa jirtay. Markaa markii aan soo dhammaystay dugsi hoose dhexe iyo wixii Ilaahay iga qadaray ee ama luqa alcarabiya ahaa ama fiqhi islaami ahaa, inta badan tafsiirku wuu dambeyn jiray.
Oo tafsiirku markuu ruux yar ka milmo ayuu dhigan jiray. Aan soo dhammaystay, kadibna waxaan u soo wareegay magaalada Xamar oon ka galay secondarygii aan ka galay. Oo markaa sidaasuu barnaamijkaas ahaa. Waxbarashadaydii hore saasiga qaybta horena Baraa way ahayd, secondarygan Xamar baan.
Digriigii koowaad xageed ka dhigatay?
Digrii anuu laba digrii baan leh. Labada digrii waa daraasaad islaamiya. Midii jaamacaddii jaamaca umma, jaamacaddii Jaamaca Alwataniya Soomaaliya ayaan digriiga koowaad ka qaatay oo daraasaad islaamiya bay ahayd. Oo sideedaba Aljaamica Alwataniya Soomaaliya kulli la isku oran jiray. Marka inta kale kulli imika La Foolo oo kale oo kuliyaddii waxbarashada un baa loodhan jiray, kuliyaddii waxbarashada ee La Foole. Marka waxaan ka qaatay digriigii oo diraasaad islaami takhasuskaygu yahay. Kadibna haddana isla diraasaad islaamigii waxaan ka qaatay Jaamaca Alculuum wateknolojiya oo Yamana, isla digrii labaad yaan ka qaatay. Marka digriigaygii wuxuu ahaa laba digrii baan leeyahay. Digriina waxaan ka qaatay Jaamica Alwataniya Soomaaliya, mataqaana kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Digriina waxaan ka qaatay Jaamica Alculuum wateknolojiya Yaman. Labadaa digrii baan leh.
Waay, mastertii iyo PhD?
Halkaa markaan marayey, maadaama daraasaad islaami ahaa, waxaan jeclaystay inaan u baydho education. Education markaad u baydhayso, waxaa la doonayaa waxa la yidhahdo takhyiirulmasaar. Takhyiirulmasaarku waxa weeye markaad ka iminka wadda haddaad ka baydhayso ood waddo kale u baydhayso, dee baydhid baad u baahan tahay, bridge baad u baahan tahay. Kadibna si ay arrintaasi u suurowdo, ilan diraasaad islaami laguma diyaarin karo tarbiye, waxaan qaatay dibloom caali oo fi tarbiya alcaama, Jaamica Alifriqiya Alcaalamiya Suudaan ayaan ka qaatay dibloom caali tarbiya caama, si aan ugu baydho educationkii oon wado educationkii. Yani digriyadaydu waxay ahayn diraasaad islaami. Kadibna si aan ugu baydho educationkii oy bridge iigu noqoto ama buundo iyo kaabadan ugu baydho noqoto, waxaan qaatay dibloom caali oo ah tarbiya caama. Waxaan ka qaatay Jaamica Ifriqiya Alcaalamiya Suudaan. Saasaan marka horta ku qaatay dibloom caaliga. Kadibna Jaamica Albutaana oo Suudaan ku taalla ayaan ka qaatay magister fi usuuli tarbiya. Jaamaca Bitaana Suudaan oo jaamacad weyn oo dawli ah oo aad u qiimo badan oo iminka gobolkan la yidhahdo Aljaziira oo nimankan mutamaridiintii ku badan yihiin halkaasi ku taalla. Marka jaamicaddana waxaan ka qaatay magister usuul tarbiya bixaqin wabiduuni fakhrin. Markaan niqaashay niqaashkii magisterka, xaflad weyn, yani رئيس دراسات عليا oo loodhan jiray الدكتور صديق عبد الصادق البدوي عليه من الله الجنة وحفظه في قيد الحياة، الله حفظه، يعني wuxuu u diyaariyey, iminkana YouTube-kana way ku jirtaa, wuxuu u diyaariyey xaflad weyn oo jaamicadda lagu qabtay. Markaa niqaashkii gebagabaynay, wuxuu yidhi waxay mudan tahay risaaladani yani an yuxtafala biha, in xaflad loo sameeyo. Kadibna taydi weeye, waa maajisteerkaygii. Markaa niqaashay, wuxuu yidhi waxay mudan tahay risaaladan in xaflad jaamicaddu u qabato. Marka akbar xafla, siduu isaguba yidhi bisaraaxatihi, ayay jaamacaddu ugu qabatay gudaha ama hoolkii jaamica, oo iminkadana way ku jirtaa YouTube-ka haddaad ku qorto, yani Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed, videogii waa ku jira. Marka halkaasaan magisterka ku qaatay.
PhD dii?
Isla Jaamicatu Lbitaana ayaan ku qaatay PhD ama dictoraa fi lmanaahiji wa turuq tadriis, fi lmanaahiji wa turuq tadriis, oo iyada laftigeedana alxamdulilah markaan niqaashay, in badan buu niqaashkeedu socday. Taqriiban niqaashka waxaan u fadhiisanay 7dii subaxnimo. Suudaan hal saac bay inaga dambaysaa. Suudaan inaga ama Somaliland hal saac bay ka dambaysaa. Waa xilli inaga 8dii subaxnimo inoo ah, laakiin 7dii subaxnimo ayaan u fadhiisanay. 4 saacadood iyo daqiiqado ayuu socday niqaashku. Kadibna ninkii barnaamijka hodaadihinayey ama lajnada niqaashka guddoomiyaheedii oo ahaa ra'iis qismi daraasaad culya sidoo kale, wuxuu yidhi waxaan kaa codsan lahaa la an takuuna mudarisan fi hadihi aljaamica. Raggii ila niqaashay qayb ka mid waxay yidhahdeen ina hada lamin baqiyati alawaliin. Hadalladii igu yidhahdeen buu ka mid ahaa. Halkaas usii dhaafi maayo inaan barnaamijkayga intaa ka badan aan idhaahdo.
Aad saas u soo dhamaysay PhD dii, shaqadii u horreysay qabataa maxay ahayd?
Saxiix akhi, horta anigoo macallina ayaan u safray. Anoo macallina ayaan u safray. Macallinimadaydii baan sii waday.
Macallinnimadaydii ayaan sidii u sii waday. Anu bidaayatan waagan ka baxay secondarygii, markaan ka baxay galay macadkii tababarka macallimiinta, 85-kii yaan macallin noqday. 85-kii ilaa hadda macallin baan ahay. Marka macallin baan ahaa, PhD daan qaatay, macallin baan sidii u ahay. Sidii aan yani halkaygii markaan safarkii dib uga soo noqday, halkii baan shaqadaydii ka sii waday ilaa yani masaa'ina haadihi, galabtana joogno, sidii baan macallin u ahaa.
Waay doctor, aad baad mahadsan tahay khibradda iyo waayo aragnimada badan nooga soo sheegaysay. Doctor, waxaad nooga warantaa bal qisooyinkii iyo waxyaabihii kugu layaabka badnaa kusoo maray xilligii aad kusoo dhex jirtay waxbarashada.
Baarak Allahu fiik. Walaa horta macallinnimadu marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa mihno heer sara. Wax walba oo wanaagsanana mashkilad buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay tidhahdaa: duuna alcasali ibaru naxli, duuna alcasal ibaru naxli. Yacni malab inaad cunto waxa ka sokeeya inay shinnidu kaa dheragto. Qof aan shinni ka dhergin malab ma cunayo. Haddii kalena waad iibsanoo dee lacagtuba waa shinni kaa dhergtay. Marka yacni markay mihno sare tahay way mihno qiimo badan tahay, haddana dadka kuu imanaya oo kuu imanaya oo kula jooga waa waxa weeye waa jaahil. Qofka kuu imanaya waa qof wax kaa doonayo oo jahli inaad ka baabi'iso aqoon kaa raba. Dadkaasi haddana dabaa'ic kala duduwan bay ku imaanayaan, dabaa'ic kala duduwan ay ku imaanayaan. Marka la yidhahdo alfuruuq alfardiya, galaaskii waxaa ku jira arday ku ixtiraamaya, waxaa ku jira arday aan ku ixtiraamayn, waxaa ku jira arday mutawaadica, waxaa ku jira arday isla weyn, waxaa ku jira arday mutadayina, waxaa ku jira arday mutadayina. Marka barnaamijku uu sidaa yahay oo si yahay, caqabaad way jireen. Caqabaad waalidiga aan kala kulmay waa jireen, caqabaad aan kala kulmay bii'ada way jireen, caqabaad aan kala kulmay ardayga way jireen. Laakiin macallinka saamaynta ugu badanuu la kulmayaa waa ardayga. Number one, ardaygu wuxuu doonayaa mas'uuliyaddu isagu lahaa inuu ku saaro, mas'uuliyaddu isagu lahaa inuu ku saaru doonaya. Waxaa laga yaabaa ardaygaa inaad in badan ku celceliso darsiga dhegayso, cashirka dhegayso, muqararka soo qaado, iyo mutaabacee, darsiga ha u jarin, mataqaanaa samee, mataqaanaa camaliyat albeyt markaad ka tagto, haa, guriga markaad tagto, haa, arday guriga ku dhex ahow. Wax alla waxaasoo dhan wuxuu arkayaa waxaad ku cadaadinayso. Haddana hadhow markii imtixaan la galo, natiijada hoosaysa mas'uuliyaddeeda aduu ku saaraya oo wuxuu odhanayaa macallinku F buu isiiyey buu leeyahay. Hadduu Ilaahayba qadaro oo uu darajo sare keenana, E baan keenay buu leeyahay. Taa adiga ku siin maayo, eeda adiga ku siin maayo, ee wuxuu ku siinayaa F-ta ku siinaya. Hadduu imtixaanku adkaado, yani waa laba barnaamij oo aad u kala fog. Yani waxaa laga yaabaa inaad isku xabeebataan inuu muxaadarada joogo, casharka inuu joogo, galaaska inaanu ka tegin, muwaadaba sameeyo, inuu buugga haysto, inuu istifsaarku weydiiyo, inuu xiwaar cashirka yani kugula sameeyo, inuu wuxuu garan waayo kugu soo celiyo. Kullu daalika waxa weeye waa barnaamij isaga aad iskula xabeebanaysaan. Haddana natiijadii ila waxaa jira wax la yidhahdo shardi iyo mashruud. Shardiga mashruudka waxa weeye haddii matalan cashirkii uu ku tasaahulo oo siday ahayd iyo qaanuunkii tacliimeed uu mari waayo, su'aaluhu way hoos marayaan, su'aaluhu way hoos marayaan. Mas'uuliyadda marka su'aalo hoos markaa aduu ku saaraya haddana wala macalinkaas waa riday, macalinkaas waa macallin xun, idaaradii buu la sheergaraynaya, uu leeyahay waa ninkan waxba kama fahamnaba. Haddii arrinta la baadho oo la diraaseeyana, bixaqin qaladka isagaa leh. Waxaa intaa dheer, waxaa laga yaabaa inuu si uun jaamacadda ku yimaado arday aan mustawahan lahayn. Yani jaamacaddu way aqbalaysaa lianna shahaadadii buu wataa, shahaadadii wuu wataa, secondary buu si rasmi uga soo baxay ama secondary wax lamida buu ka soo baxay. Marka jaamacaddu markay da'diisa eegto, markay eegto da ahaan, yani jaamacaddu da'da way qiimaysaa. Hadduu ilmo yar yahay, shahaado kasta ha watee, jaamacaddu way joojinaysaa. Haddii la arkay marka ilmihii inuu 18 ka wen yahay, shahaado secondary wato ama wax u dhigmo wato, jaamacaddu way aqbalaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa fil xaqiiqa dukumentiga uu wato iyo macluumaadkiisu inay kala duwan yihiin, ay kala duwan yihiin. Haddana ardaygii sidaa ahaa, meeshii laga doonaya inuu iskabo, dadaalo, mutaabaceeyo, wax akhriyo, wax baadho la doonayo, Oo qaanuunka educationka marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa ardaygu 75% waa inuu isagu isbaraa, 25-na waa inuu macallinka ka qaataa. Marka shan iyo cagsan inuu 75 isbara halkaa iska dhig, shanna isbari maayo, haddana mas-uuliyaddii adigaa leh. Marka caqabaadka ugu badan ee ardayda lagala kulma waxa weeye inay mas-uuliyaddoodii macallinka saarayaan. Haadii nuqda luula. Nuqdada labaad waxa weeye goobaha waxbarashada marka laga hadlo mashkilad baa haysata, mana xallin karaan. Yani waana mashkila xaaliya. Mashkiladaas waxa weeye ardaygii waa masdaru iqtisaad. Ardaygi waa masdar iqtisaad, yani isagii buu dhaqaaluhu ka imanaya. Ardayga dhaqaaluhu isagu haddii marka dhacdo ardaygan inaanu isaga dhaqaalaha ka imanayn, jaamacaddu tayada way xooggay saari lahayd. Laakiin jaamacaddu iyadoo tayada xoogga saaraysa haddana way ictibaarinaysaa inay ardaygii ixtiraamto. Oo haddii la kaasi wuu qaldan yahay area, kaasina wuu qaldan yahay area, kaasina wuu qaldan yahay area, kaasina wuu qaldan, imisaa soo hadhaysa? Hadday marka la yidhaahdo ardayda xulka ama nukhabka ama sharciga ee soo hadhay waa toddoba arday, toddoba arday markay soo galaan lix macallin, lix doctor, lix doctor, toddoba arday dee iskama bixin karaan. Jaamacadduna meel kale wax ka keenta ma hayso. Oo dowladda iminka intay la wareegtay tiri mushaarka macallimiinta annagaa bixin, idinku tayada ilaaliya, ma jirto. Idan marka waxay noqonaysaa, nin baa waxaa la yidhi, nin Soomaaliya ayaa berigii malaha ay waagi hore haweenka iyo ciyaalkii magaalada may ooli jirine, ninku isagaa magaalada joogi jiradoo reerkana miyigaa ayuu u ooli jiray. Kadibna markuu tago ayuu timir iyo u geyn jiray, koosaro timir iyo waa kaa. Marka waxaa la yidhi nin malaha reerku halkaa u deganaa ayay gabadhii soo safartay, kadibna magaaladay timid. Markay magaalada timid ayuu in timira iyo berigii hore caanabodhan ma jirin malaa, in timir iyo sonkor iyo wax ayuu soo iibiyey. Timir baana u badnayd. Gabadhii markay sidaa uga amba baxday ay doonaysa inay reerkii u carrowdo ayay niman tuugii ku degeen. Kadibna gabadhii waxay damacday inay ka celiso, oo miyay ka celin karaysaa? Waa toddoba nin, sideed nin. Waxay damacday inay kaga celiso. Markaasuu ninku wuu arkaya, markaasuu yidhi: "Naa sahay boob, sahay in sahay adigu kama celin kartide, adna in boobtee inamadan farahooda faraha kala bax, waxay doonaan ha gurtaan, adiguna in boob." Iminka marka barnaamijka yani miidaanka tacliimiga barnaamijkeedu waa sahay boob. Oo hadday iminka yidhaahdaan nin kasta, arday kasta oon taya lahayn ama akhlaaq xun ama sulugiisu liito waanu eryeynaa, kaana eri, kaana eri, kaana eri, kaana eri, kaana eri, kaana eri, dee barnaamijkii ma shaqayn karayo. Waad aragtay goobaha tacliinta yani xayeysiisyada ka socda, qalbigaan u furnay, waan hanaloo yimaado, waxaas ma garanaysaa. Hadday marka meeshu iminka yani caalamka oo kale in lagu aqbalaaba adagba, caalamka in lagu aqbalo ayaaba adagba. Waxaa laga yaabaa arday intaasoo muqaabalo sameeyey oo intaa qadimay oo intaa qadimay oo shahaadadaa qadimay oo dukumentigaa qadimay oo tasgiye qadimay oo waxaa qadimay in la diido haddana in la diido. Innagana waxaa laga yaabaa dee duruufta joogta in ardaygiiba mutajaadib yahado, weliba meelaha hoose jaamacadku roon yihiin, iskuulaadka hoose oo kale, iyo ardaygan inta ka wareegay iskuulkan ka qaatay, iskuulkaa kala qaatay, ama in bedelkaba loo diido. Markuu yidhahdo bedel isii, maxaan kugu bedelaa? Bal fadhiisadee, bal wax ii sheeg, maxaad dan kaga cabanaysaa, maxaan kugu bedelaa? Nag garanaysaa. Ama ay labadii maamule iskuba qalbi seegaanoo markuu yidhahdo waa nin ardayda idinka soo gurmaysa, adin bay kuu soo gurmaysaanoo. Arrimahaasoo dhan waxaa keenaya mashkiladda keenaysa waxa weeye ardaygu inuu yahay eeg masdaru iqtisaad, goob dhaqaale. Tafadal. Okay.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Intii xilligaa waqtigaa fog ee afartamiyada sano ku siman ee aad kusoo dhex jirtay macalinimada, waxyaabihii ama qisooyinkii iyo waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi runtii miidaanka Imaam Dahabi baa, Imaam Dahabi kitaabihi Siyar Aclaam Nubala yaa wuxuu kelimad waxaa jirta shahiira, wuxuu yidhahdaa: "Walaysa kullu maa yuclamu yuqaal, walaysa kullu maa yuclamu Yuqaal.
yuqaal." Waay.
Ha, waxyaabaha eeg yani waa miidaan ixtikaak leh oo dadku wada joogaan. Waxyaabaha ugu badan marka oo way badan yihiin. Waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah nin iminka mu'asasa tacliimi uu furanaya, weligiina iskuul ma dhigan.
Cajiib.
Weligiina iskuul ma dhigan.
Waay. Haddaa muasasa tacliimi Waay.
mu'asasa tacliimi furanaya. Marka yani wuxuu ku leeyahay mu'asasa tacliimi aan leeyahay, waad miyaad de maya maya de waa de iskuul buu madarasuu furtay, kuraas buu geeyey, arday baa timid, macallimiin buu geeyey. Xaggeed u socotaa haddaad tirahdo iminka ardaydan xaggeed u wadaa, ujeedadeed ka leedahay waa ujeeddo tijaariya.
Marka aqoontii waxaad leedahay waxay noqotay waa
Waxay noqotay marka barnaamijkii dee ahaa nidaamkii ahaa mihaniga oo tacliimiga ah oo akadeemiga ahaa. Yani waxaa la doonayaa ardaygan meesha lagu wado ama ujeeddada laga leeyahay ardaygan. Adigu markaad muasasa tacliimiya leedahay, waa inaad barnaamijka kan adigu aqoon u leedahay, xaggeed u wadaa, ujeeddana aad ka leedahay tacliimiya. Wax kale oo qaabili kara, ujeeddo kale oo laga yeelan karaa ma jiro. Ha dhacdo inuu dhaqaale mararka qaarkood imaan karo, ha dhacdo mararka qaarkood yani inay wax kala imaan karaan, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxa weeye muxaarabatul-jahli iyo ummaddan in loo soo saaro beriyaa mateli kara, yaa ku mateli kara caafimaadkii, yaa ku mateli kara tacliintii, yaa ku mateli kara yani naaxiyadii leega yaa mateli kara. Marka dee waxyaabaha ugu la yaabka badan waxa weye, waxaan xasuusanayaa nin maamulaha ayaa wuxuu joogay meel aan macallinka ah. Maamulahaasi bixaqin iskuular ma ahayn, maba dhigan iskuul. Marka meeshu dee xilliga wadcigii hore ee bay ahayd dhowr iyo sagaashanadii dabadeedii. Kadibna waxaa la yidhi iskuulkan bal yaa hayn kara. Kadib iskuulka sidii buu ku hayay, maamuluu noo ahaa. Isagu jadwal dee samayn kari maayo, muqarar qaybin kari maayo. Raggan macallimiinta isu yimid qayb ka mid ah ayuu adeegsadaa oo jadwalkana la habeeya, muqararka la nidaamiya, oo wixii loo baahan yahay iyagu weydiiya: "War wixii ma habayseen?" Ha. Marka nin bay murmeen maalin, anuu marka xafiiskan la jooga, ninkan waa nin muran adag, wuxuun mushaaray ku murmurmeen. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, maamulihii baa ku yidhi ninkii macallinka ahaa: "Alla dawlad la'aantu xuma." Yacni hadday dawladi jirto waan ku eryi lahaa maanta, ilamanaad muranteen, boolis baanu yeedhi lahaa, waxaan lahaa ninkan waa nin macallina, ruqsadaydiina wuu diiday, idhaafiyo, hadduu ila murmana xidha. Markaasuu ninkii macallinka, ninka macallin, ninka hadalka yaqaanu ah, ninkan macallinkii dadka hadalka yaqaanu ahaa, wuxuu yidhi: "Ilaahay dawlad ha weydiisanin, waayo hadday dawladi timaado aduu maamulo maad noqoteen," buu yidhi, "kaari baad noqon lahayd," buu yidhi. Marka waxaan la yaabay hadalkani kayfa taabaqa alwaaqica, hadalka ninkani ku hadlay kayfa taabaqa alwaaqica. Waxaan xasuusanayaa nin baa mahmaahay, nin baa mahmaahay, wuxuu ka mahmaahayaa yani marka yani ummadaha burbur ku dhaco, wax walba bililiqaa ku dhacaya, tacliinta bililiqaa ku dhacaysa, caafimaadka bililiqaa ku dhaca, meel walba bililiqadu ku dhacaysa. Inagu bililiqa waxaan u naqaano markii guri la bililiqaysto ama hanti la gurtee, hat yani meel aan bililiqa ku dhacaynin ma jirto. Wuxuu yidhi macallimiin baa u tagtay, macallimiin yaa u tagtay. Macallimiintu way cabanayeen, waxay ka cabanayeen nin maamulaah oon aqoon lahayn. Waxa kaloo ay ka cabanayeen niman askara oo macallimiinta iska xidhaya iyaguna. Yani ninka macallinkaa waa qof qiimo leh, waxaan iminka loo yaqaana xasaanad iyo deeyaanu lahaanin, laakiin haddana waa shakhsi qiimo leh, qiimo leh oo macallinku dee shareecaduna way ixtiraamtay, ummad walba macallinku ixtiraam buu ku leeyahay. Yani shaacir carabiya wuxuu leeyahay: "Qum lilmucallimi wafuh tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Cibaaradu say doontaa ahaato, gabayga aduu ninkaasaa yidhi. Khulaasadii macallinku waa qof qiimo leh wey. Kadibna waxaa laga yaabaa xilliyadii qaarkood oo dowladaha qaarkood jireen oo yani militarigu aad u shaqaynayay inay qof nin military yimaado ama nin askari yimaado oo askari macallinkii wuxuun intuu ugu soo gabado walow khayda cankabuutin macallinka iska xidho. Aduu arrintaasaa nin markaa agaasimo mataqaana wasaaradda waxbarashada ayaa loo tegay. Waxaa la warniyo dhibaatada ayaa jirta, waa macallimiin xoogaa ah. Marka ninkii wuu u maahmaahay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, nin baa magaalo kelidii wax qora, warqaddii la soo diro isagaa akhriya, cid kale oon isagaa ina wax qortaa ma jiro. Ninkii warqad qoranaya ee meel u diranayana isagaa u qora, labadaba lacag buu ku qaataa. Isaga kaliya wax akhriya waxna qora. Haddii warqad laguu soo diro isagaad ula tegaysaa, kadib lacag buu kaa qaadanayaa, kadibna haa wuu ku akhriyaya. Haddaad qoranaysana isagaa kuu qoraya, lacag buu kaa qaadanaya." Kadib ninkii shaabad buu samaystay. Shaabaduu samaystay wuxuu gudaha kaga qoray: "Jahligu ha noolaado, jahligu ha noolaado." Idan marka yacni haddii dadku wax bartaan, dee kelidii waxba qori maayo, kelidina waxba akhriyi maayo. Marka wuxuu yidhi waxayna haysta jahligu ha noolaadee, raalli ahaaduu yidhi. Arrintaasi marka eeg maxay dhalaysaa? Maanta waxaad arkaysaa eeg nin dictoor ah Oo caafimaad ah oo daweynaya oo cudurrada guuda oo lagu leeyahay ninkaasi digriina ma haysto. Waxa u fadhiya halkaana layn aan yani 30 ruux baa isdaba fadhiya, halkaana 40 baa isdaba fadhiya. Waxaa lagu xananayaa oo weliba dhaba ya ninkaasi inaanu digriina haysan. Marka ninkaasi bal mashkiladda eeg, waa caafimaad, dawuu qorayaa, dawadii waa kimiko, waxay yeelayso iyo waxay u tarayso labaduba way u dhici karaan. Dawadii inay ruuxii wax u tartana waa suurtagal hadday dariiqeedii marto ama mudnaanteedii hesho, inay dhibaatayso weliba dhibaato dheer, xilli dheer ay dhibaataysana waa suurtagal. Marka ninkani eeg, yani xataa digrii ma haystaa lagu leeyahay, haddana waxa u fadhiya ilaa halkaa, ilaa halkaa u fadhiya. Sidoo kale tacliintii hadday noqoto xataa kuma habboona inay noqoto yani camaliya shakhsiya, waxaad profession uu ruuxu ku shaqaysto, uu yidhaahdo haa war maadadaa ma dhigi kartaa? Haa waan dhigi karaa, taana waan dhigi karaa, taana waan dhigi karaa. Kuma habboone. Waxay ku habboon tahay waa in la fahmaa tacliintu inay tahay biictibaarin ama fi manduuri shareeca annaha cibaada, annaha cibaada. Cibaadadiina khayaana kuma bannaana. Waxaadan garanayn waxay ku habboon tahay inaad faraha kala baxdo, waxaad garanaysana waxaa jira iminka waxaad arkaysaa yani daraasaad badan baa jira, dad badan baa wax akhriya, dad badan baa wax dhiga. Haddii marka su'aal la isweydiiyo oo la yidhaahdo yani man ahalaka, yaa arrintan ku siiyey, ta'hiil yaa kaaga dhigay, jawaab ma bixin karo. Idan marka waxa weeye yani caqabaadka ay tacliini leedahay waa caqabaad la odhan karo waxa sababaya burburadii nagu dhacay, burburadii nagu dhacay yaa sababaya. Sababku waxa weeye waxaa laga yaabaa ardaygii waa habsaamay, secondary muu helin, dugsi hoose iyo dugsi dhexe toolan, xilliyadii burburkii buu habsaamay. Kadibna maanta inuu jaamacad dhigtaa buu doonaya, lianna ninkii waxaa laga yaabaa xilligaasuu qaxay, miyi buu u qaxay, tuulooyin buu joogay, geel buu iska dhaqday, maantuu magaaladii caasimaddii yimid. Maanta marka dugsi hoose dhexe ma fadhiisan karo. Tacliinta uu maanta bilaabi karaa, ilan tacliinna wuu doonaya, tacliinna wuu doonaya. Waxaa laga yaabaa inuu qaxay isaga oo mataqaanaa galaaska shanaad ama afraad, isagoo ibtidaa'iya ama icdaadi markaa bilaabay ama icdaadi ku dhex jira buu qaxay, miyi buu tegey, halkaasuu joogay, geeliisa iyo loodiisa, adhigiisa, beertiisa yuu la joogay. Kadibna wuu soo noqday, isagoo wuxuu soo noqday dee 30 iyo ziyaado jira. Isagoo markaa 35 jira ibtidaa'i ma dhigan karayo, loona aqbali maayo hadduu yidhaahdo, duruuftuna u saamixi mayso. Waxa laga yaaba shan ciyaala leeyihi, wuu xamaashaa, ciyaalkiina dhan ma dhex fadhiisan karayo. Kadibna waa inuu jaamacad dhigtaa. Ninkii markaa maxaad marka halkee wax looga bilaabaya? Waxaa laga yaabaa inuu dee si ay wax yihiinba meeshii soo galo, meel wax ka soo qaata iyo wax wax soo siiya iyo wuxuu helayba wuxuu yani walow khayda cankabuutin uu jaamacaddii soo fadhiisto. Ninkii marka eeg, miiskii iyo kursigii baa iskaga qaldan, macallinkii kayfa yatacaamalu garan maayo, si uu imtixaankii si uga jawaabo garan maayo. Imtixaanku waa siyaasad. Iminka karatayga, iminka ardayda ugu badisa imtixaanka ee joogtaa waa ardayda yani ardayga iskuularka. Ninkaasay iminka karatayga oo kale xoog ma aha, waa farsamo. Imtixaanka waxaa laga yaabaa ninkaa sheekha ah inaan imtixaanku hoos maro, uu maanta oo dhan ku mashquulo, ya inuu maanta oo dhan ku mashquulo waxaan jawaab ahayn. Waxaan ii soo martay arday waraaqdii imtixaanka ku qoray walaalkay baa igu yidhi jaamacaddaa gal, waa jaamacad wacane. Imtixaankii buu ka jawaabaya, imtixaanka warqaddii imtixaanku ku qoraya, walaalkay baa igu yidhi jaamacaddaa gal, waa jaamacad wacane. Halkee buu ku qorayaa? Godadkii imtixaanka lagu qorayey inuu kaga jawaabo yuu ku qorayaa, walaalkay baa igu yidhi. Ya waa kaa waxaan aragnay arday marka yani maaha inaan yani wax badan oo halkaasi dhaafi karo. Khulaasadii marka waxa weeye mashkiladda jirta ee tacliinta raadka kuli waa burburka, burburka yaa raad kule. Ha yeeshee haddana ruux hadduu isdhiso oo markuu jaamacadda ka baxo ama macaahidda ka baxo ama iskuulka ka baxo intuu yani tago wax faa'iidaysto, yani wuu kabmi lahaa, jahligu waa zuulaya, jahligu waa zuulaya. Ee mashkiladda jirtaa waxa weeye waa mashaakilka ay inagu hayso ugu badan, mashkiladda ugu badan ee tacliinta u ah yani ku ah yani xajara cisaar, xajara cisaar ama dhagax lagu turunturoodo Waa waxaan loo yaqaanay miidiyaha. Ardayga intaad cashirka sharxayso mobile buu ku jiraa, mobile buu ku jiraa. Wuxuu daawanayaa waa wuxuu shan jeer daawaday. Hadduu doono shan jeer wuxuu daawaday oo horey u daawaday ayuu iminka daawanaya. Haddaad tidhaahdo waay aad shalay baa daawada, wax alla wuxuu ka faa'iidayo ma jiro. Marka mashkiladda jirtaa waa mashkiladda tan xigta, yashtaqilu maa laysa min xaqi. Waxaa laga yaabaa ninkaasi dhallinyartaa meeshuu cashirka akhrisan lahaa inuu ku mashquulo waxaan khusaynba, yacni dooda iyo ummada wax ka dhexeeya iyo siyaasada iyo niman tartamaya iyo ka hadalkood iyo kaana inuu dallacsiiyo, kaana rido, kaana yidhahdo waa nin wacan, kaana yidhahdo waa nin fiican. Yani maa laa yanfacuhu, maa laa yanfacuhu. Shareecadu diido. Nabiga waxaa laga wariyay sal slam: min xusni islaami mari tarkuhu maa laa yacni. Kadibna xilligiisu wuxuu ku luminaya waxaana fiicinba, waxaana fiicin. Kadib maalinta imtixaanka la galayo ayuu macallinka ku khasbayaa inuu in yar xadido, uu yidhaha: "Macallin, inteed naga qaadaysaa imtixaanka? Inteed naga qaadaysaa?" Dee muqararkii baan kaagaga qaadaya. Hadduu macallinku yidhahdo muqararkan kuu dhigay baan kaagaga qaadaya, macallinkaasi yuctabaru annahu mucallimun istibdaadi, macallin dictator ah oo ardayda laynaya oo ridaya loo ictibaarinaya. Marka mashkiladda markay jirtaa waxa weeye waa laba naaxiyo: mashkiladda guud ee ummadda ku dhacday ee burburadii dhacay oo saamayn kula tacliinta. Arrinta labaad oo ah in iqtisaadiguna saamayn ku leeyahay oo arday mar hadday tahay maamulkii wuxuu wax ku xalinayo ardaygaa waxa ka yimid kaa liitana, kaasina waa liitaa, kaasina waa liitaa, kaasina waa liitaa, dee galaaskii lama marin karo. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye ee meesha taallaa waa miidhiyihiioo nin walba, yani qof maanta odhan karaa, hal shaksi oo odhan karaa Facebookgayga waan ka faa'iiday, haddii la helo waa naadir. Haddii la helo, haddaad imika qof ruuxa tirahdo imse sanaad Facebook lahayd? 10 sanaan lahaa. Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka xataa waxba kuma qoro dadka inta badan, waxba kuma qoraan, wax alla waxay ku qoraan ma jiro. Maxaad ka faa'iiday? Waan daawadaa. Maxaad ka heshay? Maxaa xikmada? Meelaha iminka faa'iidadu ku jirto oo moobeelka uu haysto, meelaha ama goglaha, gogolkii, YouTubekii, meelaha faa'iidadu ku jirto ee ama macluumaad ku jiro ama wax laga akhrisan karo ama wax la weydiin karo ama wax ma taqaannaa, meelaha ma tagayaba, meelaha maba tegayo. Mutajarkii tegi maayo, Google tegi maayo, YouTubeka mawaqicida tegi maayo. Wuxuu tegayaa ama laba ruux oo iscaadaya ayuu maanta oo dhan dhegeysanaya, laba ruux oo iscaadaya ayuu maanta oo dhegeysanaya, ama waxaan loo yaqaano istidlaacaat ra'yiga. Maanta waxaa jira barnaamij la yidhahdo istidlaacaat ara'yi. Istidlaacaat ra'yiga waxa weeye dhalinyar yaryaroo la dhex marayso suuqa ee la dhex marayso oo kani su'aashu weydiinayaa inuu yacni su'aal qof weydiin karaba diin ahaan, ila inagu muslimiin baynu nahay, inagu dad muslima ayaynu nahay. Qofka muslimkaana waxaa la doon, nebigu wuxuu yidhi sal slam, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Ha man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaa la doonaya qofka inuu khayr ku hadlo, weliba markuu hadalkii iyo hadal faafayo ummaddu tegeyso, waa inuu qofka ama khayr ku hadla ama iska aamusaa. Waxa uu weydiinay. Midda labaad, saxaafaddu waa waxa weeye waa maanta waa nuclear baa la odhan karaa, waa sawaarikhu nawawiya yaa la odhan karaa. Hadday marka sidaa tahay, waxay ku habboon tahay qof ku habboon. Iminka waad arkaysaa, yani dowladaha soo koraya caalamiyan nuclear looma ogola. Waxaa la leeyahay macnawiyaadkii baynu u tababarayn marka qaarkood. Ha oo waxaa laga yaabaa iminka dadkaa maanta islaynaya hadday maanta nuclear haystaan way isku dhufan lahaayeen. Ha marka waxaa la leeyahay qofaan nuclearkii aan fahamsanayn, waxaa laga yaabaa iminka dee haddii halkaa baasuuka lagu rido shanta qof ay joogtuu dilaya, laakiin nuclearku dhulku saamayn ku samaynaya, wuxuu saamayn ku leeyahay dadka dhalan doona, dadka dhalan doona yuu saamayn. Imika Jabaan nuclearku lagu dhuftay ilaa hadda dad meelihii lagu dhuftay dadka ka dhasha saamayn buu ku leeyahay. Marka waxa weeye marka barnaamijkan loo yaqaano media waa inuu gacanta ku hayo qof arrintan garanaya, oo xataa qofkan hadduu la hadlayo, uu wax weydiinayo, hadallada mashkiladda keenaya. Marka ninka hadalka mashkiladda keenaya waa inuu joojiya ama calal aqal aanu soo dayn, waa inuu joojiyo ama ruuxan joojiyo ama aanu soo daynin. Laakiin mashaakilkii wuxuu noqday barnaamijka marka tacliintii buu saameyn ku yeeshay. Waxaad arkaysaa qofkiiyo aniga waxay yimid inaan arday yani meesha u dambaysa arkay isaga oo moobeelkii mashquul ku ah, oonan mutaabacee ardayda ila soco, uu yidhi haye macallin, oon cashirkii watay, oon arkay isagoo mashquula, oon soo kaca, oon meel dhexe fadhiisiiyey.
Balsuu yani u dareema haymanadayda ama riqaabadayda suu u dareemo. Oo markaan xoogaa watay haddana arkay isagoo dib ugu noqday oon soo fadhiisiyey kuraastii kuwii ugu soo horreeyey, kuwii ku xigay fadhiisiyey. Weliba ninkaasi nin yar ma ahayne, nin dhexe ayuu ninku ah. Marka waxaad moodaa waa musiibatun camad wasamad, camad wasamad, oo qof ka badbaadi karaa aanu jirin mashaakilaadka tacliinta ka mid. Thaaniyatan, intaadan taa ka bixin, midda labaad, anigu waagan wax baranayay, maanta musahilaadka la haysta maanaan haysan anagu. Annagu iminka buwaagtan daabacan maanaan haysan. Buuggan daabaca annaga wax iyaga sabuuraddaa lagu qoranay, macallinkuna sabuuradduu ku qorayey, ardayguna sabuuradduu ka qoranayay. Iminka yani sabuuradda macallinkaasi inuu tacliiqaad ku sameeye mooye, ardayga buuggaad haysato ardaygu haystaa, buuggaa macallinka unbaa haystay. Waxaa la daabacanayaa ma jirin. Daabacad haddii la sheego, wasaarad iyo xataa maktabadahani may jirin, maktabadaha wax laga daabacanaye meesha may jirin. Sidaa darteed marka ardaygii maanta wuxuu helayaa tashiilaad hayru caadi uu helayaa. Wuxuu helayaa xatuuna xataa buugga ku haysan isagoo mataqaana waraaqihiya PDF buu ku haystaa, mobilkiis buu ku haystaa. Hadduu marka ku yidhaha, "Macallin, lacagtii ma haysto, ma soo iibsan karo, maalmahan yar sugayaaday, ii saamax, PDF kan ku haystaay," ma aamini kartaa inuu ka eeganayo darsigii? Ma aamini karayside. Meeshaad doonaysa inuu darsiga ka eegto mobilka, yani maqdac buu daawanaya, maqdac buu daawanaya. Ma aamini karaysid, ma aamini karaysid. Marka tan xigtaa waan ka taya roonayn anigu xaqiiqatan. Icdaadiga markaan ahaa inshaxaan doonaan samayn karay, alinshaa watacbiir, alinshaa watacbiir. Waxaan xasuusanayaa macallimiintu intay ardayga soo kiciyaan ayaa miiska macallinka la keenayay, markaasaa warqad cad loo dhiibayay, markaasaa loon jiray, "Uktub bitacbiirika alkhaas can kada," tacbiirkaaga gaarkaa ka qor. Markaasaanu waxaanu ka qorayna eeg, yani rubama an naktuba can alibil وميزة يعني وميزاته وخاصيته، عن الغنم، عن مثلا عن الريف، عن الحدائق، عن المدن، عن شخصيتك الخاصة. Ma awoodi kar isagoo maanta wax laga yaaba jaamacad ka baxay. Haddaad tidhaahdo bal maamulkuu doonaya inuu wax ka dhaadhiciyo ama shaqo ka codsado ama wuxuun ka codsado, jaamacadduu doonaya, ma awoodi karo intuu halkaa fadhiisto, intuu qoro, uu qoraal qoro, inuu u dhiibo maamulku yidhaahdo, "Waxaan doonayaa shaqada" ama "Waxaan doonayaa barnaamijka." Ma qori karo. Hadduu qorana wax la akhrin kara qori maayo. Jumalka iyo waxan uu sameeyeyna wax isku hagaagaagsanba maaha. Waqad takharaja can aljaamica, waqad takharaja can aljaamica, jaamacaddii buuna ka soo baxay, waa nin jaamacaddii ka soo baxay. Marka waxaad moodaa musiibada dhacday waxa weeye inaad jaamacad gasho waa inaad tallaabo horey u qaado, laakiin haddaadan waxba baranin horuqaadkaasi xaqiiqa ma aha. Horuqaad qaar baan ku idhahdaa ardayda, ardaygaan waxba barin waxaan ku idhahdaa, waalidkaa u tudh, waalidkaa fii baad ka soo qaadaa, xilligaagana waad iska luminaysaa. Waa inaad isku tala gashaayood ogaataa inaad berri ummadda u tegi doonto, berri inaad ummadda u tegi karto ood jaamici tahay, wayna taa ogaataa. Haddii kale waxaa la yidhahdaa alismu laa yugayiru min xaqaa'iqi almusamayaati itlaaqan. Haddaad magac kasta sheegato oo macnawiyaadkii meesha aanu oolini, waa huhaa, haa, huhaa weeye. Mahadsani.
Aad baad mahadsantay, doctore, sida fiicaneed qaybtii koobaad aad nooga warrantay waayo aragnimadaadii, khibradaadii, wax badanoo ku saabsan barnaamijkan. Intaasaynu ku joojinaynaa. Waa qaybtii koobaad ee barnaamijkii Taariikh Reeb aynu ku wareysanay Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Wajazaakum Allahu khayr. Sidaa iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.